Soomaaliyeed oo xanuunkaa qabta oo naburka markaa ay qabtana nabur aad u weyn yahay, aanan dibna loo repair garayn karin. Markaa ay go'aan ku gaadheen markaa in loo sameeyo colostomy loo sameeyo. Waxa loo sameynayana ma garanayso. Isagay aragtay, waxay ku tiri, "Ma Soomaali baa tahay?" Markaasuu, "Haa, Soomaali baan ahay." "Maxaa la ii samaynayaa?" bay ku tiri. Markaasi wuxuu ku yidhi, "Waxaa laguu samaynayaa arrinkaa." Waxay tidhi markaa baadiyay ka tegtay, baag aan saxarada iskaga ururin. Markaa mar walba baag bay u baahnaanaysaa saxarada ay ku ururiso. "Xaggeen ka keeni?" bay tidhi. "Waar iska kay daaya, sideedaan iska ahaadee." Markaa isagoo dareenkii qaba ayuu halkan ku soo noqday, oo arrinkaa ka warwarsan ayuu halkan ku soo noqday. Deetana si dadka Soomaalida ah ee dhibaatadaa weyn qaba markay dibadaha tagaanna aanan waxay qabaan aanan sheegan karaynin, sideen xalkeega u raadinaa? Sidaasuu markaa cusbitaalku ku samaysmay. Ilaa iminka dad tiradoodu gaadhaysa ilaa 4000 oo patient ayaa ku bogsaday. Dadka la daweeyana waxay ka yimaadaan gobollada af Soomaaliga laga hadloo dhan, markaad ka soo bilowda Gaarisa ilaa Jabuuti, meelan laga iman haba yaraatee ma jiro. Bukaanka markaa shaqada loo qabtaa waa bukaan, macnaha wax shaqada loo qabanayo dhan waa bilaash. Qaliinka, daawada, jiifka, cuntada, wax walba waxa lagu siiya bilaash. Waxaa ka qayb qaata markaa organizations fara badan baa ka qayb qaata. Ha u horeyso communitygu, dadkeennu aad bay uga qayb qaataan. Waxaa aad in loo xuso ah Ruun Sheekh Xuseen oo xagga dambe fadhida. Ilaa maalintaan cusbitaalka bilownay ilaa saacaddaa maanta waa qofka ugu kaalmo badan ee bukaanka markay yimaadaan macnaha ka warhaysa, dharu keenta, raashinu keenta. Iyadana Ilaahay waxaan ka barinaya Ilahay inuu Ilaahay ugu daro xasanaadka aakhira, inuu Ilaahay ugu daro. Idinkana waxaan inaga codsanaynaa sidaa ay si leeg.
I would like to start with thanking the hospital and the people in Borama for inviting me again to work here and to say a few words to you about my experience in the field of fistula. It's almost in 1990, I started working with AMREF, the Flying Doctors. And while I was traveling around in Kenya, Uganda, and Tanzania, I saw women who were leaking stool and urine because of the prolonged obstructed labor and the injury they got after that. And I asked my boss in AMREF, because I knew there was a hospital in Addis Ababa where they were doing this, helping the women and doing the operation, if I could join and train there. And my boss agreed, and in 92, after the revolution, after the civil war in Ethiopia, I went to Addis Ababa and was there for several weeks, stayed with the Hamlins and had lunch with them very often and heard them talking about it. And I was taught by Catherine Hamlin how to operate. And after my stay there, I started working in the different hospitals which I was visiting and started slowly, slowly operating the ladies. And every year, more and more women came when I visited the hospital. And when I left in 2008, when I left AMREF, I decided that from now on, I'm not doing any general surgical work anymore, but I will do only fistula operations.
Maanta oo 23-kii bisha ah, oo ah maalintii loo asteeyey maalinta fistulaha adduunka oo caalamka oo dhan laga xusayo, innaguna aan kala qayb qaadanayno, waayo waxaa halkeenna ku yaalla National Hospitalkii Soomaali oo dhan ka dhisnaa ee xanuunada lagu daweynaya fistulaha halkan jooga.
Runtii hawshaasi waxay xigmad lahayd iyo waxay wax xambaarsanaydba daraamadii ma taqaannaa qiirada lahayd aan ka socotay ayay ku dhammaystiran tahay.
Run ahaantii xafladdani waa mid qiimo leh, waa mid taariikhiya marka loo eego geyga Soomaaliyeed, iyada oonan meelayna ka jirtaa dhakhtarkana una jirin ayuu bilaabay Dhakhtar Qaws. Ummadduna waxay ahayd hawl u muhiim ah oo loo baahnaa, waayo noloshu hooyo nolosha waxay u tahay muhiim, nimayna hooyo dhalinna ma jirto. Barnaamijkanna waa mid hooyo wax loogu qabanayay caafimaadkeeda. Dr. Qaws aad baan ugu mahad celinaynaa, waa xubnaha u dhashay gobolkan Awdal ee ummadda wax ku soo kordhiyey.
Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan marti sharafta, bahda caafimaadka, saxaafadda. Jasaakum Allahu khayr aljasaa. Barnaamijku inoo xidhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.